Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Boos Miro Maxamed, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka abaara 10-kii subaxnimo gaadhay garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium. Safarkan wasiirku ku indhaindhaynayay garoonka kubadda cagta ayaa waxaa ku wehelinaya agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aynu wada gallay wixii gobolka ku qadoodaa, wixii idinku aa u haysaan mooyaane, wixii kalena inay Burco isku tashato, ama ganacsatadayada aan u yeedhno, ama dhallinyarada aan dollar dollar ka qaadno, ama mushaharkayaga aan bilbil jarno, in waxqabadkii ugu horreeyey wasaaradda ee 3da bilood uu ka mid noqdo garoonkan Burco.
Ee garoommada waxway roogga lagu dhigay ayuu la mid yahay garoonkan Burco. Runtii duruufaa yimi, dibudhaca, khaladku xagga waxa weeye xagga iyaga iyo xagga waxa weeye dadkii qandaraaska qaatay, labada qayboodba ha jiro, laakiin waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu saxno oo aanu waxa weeye dhigno, oo qorshaha iyaga ayuu ka mid yahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmaray wasiirka ciyaaraha, isagoo ka hadlay waxa u qorshaysan ka wasaarad ahaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Roogu waa yaallaa, sifo walba ha ku yimaado. Marka hore magaaladuu yaallaa, waanu la xidhiidhaynaa waxa qolada iminka haya. Qorshaha iyagana wuxuu ku jiraa inaannu dhigno rooggii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana laysku tashado. Waa laogyahay waddankeena iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu sida yihiin. Waa in balasaafka iyo inkastoo maayarkii maqan yahay la sameeyaa contribution dhallinyarada. Waxaa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhallinyara ugu wanaagsan. Innaga priority dowlad ahaan iyo xusbi ahaanba first priority waa dhallinyarada. Dhallinyaradana dadkao dhan waajib baa ka saaran, ilaa waalidkaa waajib ka saaran yahay, mushtarigaa waajib ka saaran yahay, maamulada kale waajib ka saaran yahay, balasaabku ka saaran yahay, maayarku ka iyo waxa idinka maqan meesha idinka maqan yihiin waa inay yeelataan dafiiro gaara ku haystaan. Annagu bil maanaan dhammaysan qorshaha iyagana priority number one waa dhallinyarada. Garoonka Burcona waa kuwa noogu horreeya haddii la yidhaahdo. Maayarka dowladda hoose iyo inkastay inaga maqan yihiin, waxaa hareerihiisa yaal garoonka dee adigan soo arkay. Waxaa la doonayaa iyana oo aan wasaaradda arrimaha gudahana ka wada hadalnay oo maayarkii Hargeysa ka wada hadalnay in garoonka laydh loo sameeyo garoommadoo dhan. Laydhkaas wuxuu keenayaa inay dhallinyaradu saacadday doonto ay ciyaari karto.
Dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer islamar ahaantaana ciyaarta kubadda cagta ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay qashinka iyo sidoo kale dayaca ka muuqda garoonka. Waa Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Burco.